Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalinteennii, waa maalintiinnii. Hambalyo. Waa 8-dii Maarso oon maalin ka soo hormarnay, maanta 7 waaye. Howlo badan awgood saasaa loo soo hormariyey. Hambalyaan leeyahay haween weynaha adduunka, gaar ahaan haweenka muslimaadka, muslimiinta, gaar ahaan gabdhaheennan Soomaaliyeed. Hambalyo. Maanta waa maalintan aan afkeena furanaynay, sheegaynay wixiina dhibaaya iyo waxaan ku farxayno. Waxaa codad laydinma siin, waktigaa nagu xumaaday, laakiin anna maaragta xoogaa idiin sii leeyahay haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin haweenka Soomaaliyeed. Goobjoogaan wax badan u ahaa aniga inay dad howlkara yihiin. Hooyadana waxaa ka soo bilowdaba asaaska guriga. Adduunyada waxay hore ugu martay waa hooyo dhiiran, dadaalaysa, owlaaddeeda waxbaraysa, u shaqaynaysa, u karinaysa. Aad iyo aada maaragtay aan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay barnaamijkan isugu nimaado. Ilaahaygiina gaarsiiya mahadda leh. Ramadaan kariim. Ilaahay inta ugu dembi dhaafa ha nagu daro dhammaanteenna, insha Allah kuwa guulaysta. Gabadhayda wasiiraddayda waxay ka hadashay qof iyo cod. Qof iyo cod waa ka hadlaynaa. Qof waliba codkeeda iyadaa iska leh, qofka iyada rabtay siisanaysaa. Kanaan jecelahay, kanaan nacabahay, kana ahay ma jirto. Qoftaad u aragtaan inay dalka iyo dadka iyo diinta badbaado u tahay, aad u aragtaan, codkiina siista. Cidna cidna ha ugu jirinina maaragtay meel aniga isii codka, aniga yaal ha laydin shukaansado codka, ha laydin weydiiyo. Bal horta laydima weydiin jirin, hadda hanana weydiiyo codka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin baambayda dhammaan. Waxaan leeyahay waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Horta salaantii aan kusoo noqday dhammaan ciidamadeenna sharafta leh, baambaydeenna, baarlamaankeenna, wasiiradeenna sharafta leh oo howlahan aan isugu nimida noo qabtay, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Ma aha inaan raggeenna neceb nahay, ma aha inaan wiilasheenna neceb nahay, ma aha inaan neceb nahay ragga garabkeenna ama wehelkeenna inaan neceb nahay, ma aha. Laakiin maanta waa maalinteennii. Maanta marka waxaan ka hadlayno waa maalinteennii. Gabdhahayga aniga codsigaan gudbinayo wuxuu yahay inay isgarab istaagaan, inayan maaragtay ninjeclaysi iyo maaragtay qof hebelow iyo qof hebel lagumaba yaqaano, inayan maaragtay Ilaahay idinkiisa ay maaragtay ayan u noqonin, isgarab istaagaan. Qof xun iyo qof fiican dadka waa ku jiraan, in la isgarab istaago, la isu samro. Bishaan hadda aan hadlayno waa bil soon oo Ilaahay noogu soo aadiyey, dembi dhaaf waaye. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, siba gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo maaragtay raggeenaan maaragtay noo hiiliyey. Aniga maxay ahayde baarlamaanka ma imaanin tiyaatarka Soomaaliya, berigaan yaraayaan ruwaayadaha ku geli jiray. Waayadan dambe ma arkin. Waa alxamdulilah, nimco waaye inaan maanta aan ku shirayno. Horumarada aad ku tillaabsateen ay ka mid tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa warka idinka badi maayo, waqti soona waaye.
Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka salaamaa marwada koowaad Maama Zahra, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mudane Saalex, wasiiradda Wasiir Fardooso, dhammaan maamooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, warbaahinta, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed maanta halkan loola joogo. Qof walba mansabkiisi ayaa ku salaamayaa. Aad waxaa loogu farxa waxay tahay maanta ina halkan ka muuqdaan gabdhaha Soomaaliyeed ee tiyaatarka buuxiyaan. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaa. Waxaa halkan ka muuqda waxay tahay taageernimada Maarso inay soo baxaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay xuquuqdooda dhahayaan, afkoodna rabaan inay ku hadlaan. Taas tusaale weynay u tahay. Maanta waa maalintii la hadli lahay. Maanta waa maalintii wixii soo dhacay iyo waxaa u baahanna inaan ka hadalno. Soomaaliya, gabdhaha, ra-iisul wasaare, maamada nala joogaan ugu faa'iidaysanayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa halboodaha dalka. Waxaa rabaa ragga Soomaaliyeed oo dagaalka maanta khawaarijta kula jirto waa gabdhaha oo maanta ay ku nool yihiin ay ku joogaan oo raashiinkooda iyo cuntadooda ay halkan ka sii wadaan, eena diyaar u yihiin farantiga inay istaagaan eena aadaan. Aniga ka kow a ahay. Ra-iisul wasaare, maamo, waxaan rabaa Maama Zahro fariintan oo u hadlayo af gabdhaha Soomaaliyeed. Diyaar baa u nahay khawaarijtiina la dagaala. Saas soo ma ahan? Sax soo ma ahan? Diyaar baa u nahay khawaarijta caawi iyo maalin dagaalkood inaan wadno. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee wiilka ka dhintaa waana marna odaygeed, marna waa wiilkee dhashay. Dhibaatooyinkaas dhibka mar walba ku dhaco waa gabdhaha Soomaaliyeed. Hooshaasna marna ma ogolaanayno khawaarijta dalkeena inay wax u gaarstaan, carruurtiina u gaarstaan, dalkeena dhibaato u gaarstaan. Anakaa u taagan caawi iyo maalin inaan ka shaqeyno. Waxaana rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka arrintaas inaan aad u adkeenno, deegaanadeeni, dadkeeni inaan xoojino sidii khawaarijta dalkeena ugu saar lahayn ilaa idinkiisa. Waxaana rabnaa inaan xoogeysano arrimaha qof iyo cod. Maanta waxaa rabnaa qof iyo cod inay waddanka gaarto, codkiina la maqlo. Maantana codkiina gadaalaa ka maqlaayo. Waxaa rabaa si fiican inaa u maqlo maanta codkiina. Cod qof iyo cod sooma la aadaayo? Sooma la aadaayo? Waxaa rabnaa codkiina inuu si fiican ugu muuqdo qofkii ku habboon oo codkeeni si fiican oo xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed u raadinayo inaan codkeena siino. Saas soo maahan? Saas awgeed waxaa rabnaa codkeena gabdhaha Soomaaliyeed meel walba inay ka muuqdaan. Gabdhaha ciidanka